Marka qodobka ugu dambeeyo ee buuggan aan rabnay inaan qodobada ugu muhiimsan aan ka dhigno, qodobka ugu dambeeyo, qodobka 10aad, waxaa loo yaqaanaa milyaneerada maanta ay wax sameeyaan. Cudurdaar ma laha, wax kasta oo ay haystaan way isticmaalaan, maanta ay sameynayaan. Halka dadka middle class people loo yaqaano, nolosha dhaxo, isaga qanacsan, isaga nool ilaa ay ka dhimanayaan, wax ay sameynayaan excuse ay leeyihiin, cudurdaar: berri baan sameyn, haye, berri waa la gaaray, eber zero, berri baa sameyn buu leeyahay. Marka qodobkan 10aad waxa uu leeyahay dadka milyaneerada ama milyaneerada mustaqbalka noqon doona waqtigooda way ka faa'iidaystaan, maanta ayayna wax sameeyaan, berrina wax uma riixaan. Laakiin dadka loo yaqaano middle class people ama weligood ku noolaan doono, hawsha dhan u taal berriba u riixaya. Waxa macnaha berri hadduu gaarana, berriga dambe usii riixaya. Macnaha xitaa excuse badan buu leeyahay. Qof baa tusaale kale maanta waxaa la dhihi: "Waxbarasho maxay waa aadi weysay?" "Qorax baa jirta," buu ku dhihi. Qorax weligeeda jirtay, weligeedna way jiri doontaa. Roob baa da'ay, roob weligiis wuu da'i jira, haddana wuu da'i. Waxbaa dhacay, excuse wey. Dadkaas weligood horumar ma gaaraan. Haddii aad rabto inaad mustaqbalka wax fiican aad noqoto, waxaad haysata isticmaal, maantana samee, macnaha si toosa u gal hawsha. Thank you so much, aad u mahadsantihiin. Qodobadaas aad ayay muhiim u yihiin runtii. Waxaan filayaa inaad wax uun inaad ka faa'iiday. Muhiim ah 100% inaad wax ka faa'iiday. Hal erey haddaad ka faa'iido oo ereyadan ka mid ah, waa waxbaad ka faa'iidaystaa. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin inaad daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka loo xiisala, insha Allah.